Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada janalkeena ka wararka aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Maantana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay shirka arrimaha doorashooyinka dalka oo maanta qarka u saaran in uu dib u dhaco. Haddaba waxaan soo gudbi doonaa yaa ka mid ah madaxweynayaasha ilaa iminka la hayo ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Ma dhaba in maanta ay dhammaystiri doonaan shirkana uu si toosa u furmi doono? Waxaase kala socotaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay shirkaas islamarkaana uu arrimo badan oo xasaasi ah bannaanka keenay. Haddaba waxa uu tilmaamayaa cidda markaas ay ka socolaadahay. Maxaa ka ogtahay inuu Farmaajo yahay? Waan soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona daawadayaal Axmed Madoobe oo isla xalay magacaabay golihiisii wasiirada oo in ka badan 2 sano laga sugayey. Haddaba wasiiro caan ah ayaa ka soo muuqday. Sidoo kale waxaa xilka ku waayey kuwii horey xilkaasi u hayay, halka kuwo kalena laisku kala bedelay. Waan soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Dood oo adag ayaa la sheegayaa in durbab ah ay ka bilaabatay hanaanka uu soo xulay. Sidoo kale waxaa daawan doontaan Turkiga waxa ay jawaab ay ka bixiyeen hadalkii ama eedeymaha mucaaradka ay u jeedeen ee la xiriira ciidamada Gorgor iyo sidoo kaleente ciidamada la yirahdo Haram Cad ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale ee caalamka ee la xiriira arrimaha diblomaasiyadda, halka ay kala marayaan xiisadda Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Geeska Afrika. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibada meel kasta ay joogaan, adigoo markaas like ay ku martigin inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda ayaa maanta la filaya inay badankood ay markaasi soo gaaraan magaalada Muqdisho, waa gaar ahaan kuwa maamul goboleede oo lagu wado inuu furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleeda oo qayb ka yahay gobolka Banaadir. Shirka ayaa dib u dhac ku yimid, mana muuqato inuu maanta furmi doono, iyada oo madaxweyne goboleedyada keliya ee magaalada ku sugan uu yahay Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo markaas xalay soo gaaray caasimadda. Wararka waxay sheegayaan in shirka ay u badan tahay inuu furo maalinta Sabtida ah, maadaama beri ay tahay maalinta Jimcaha. Qabanqaabadii ugu dambeysay shirweynaha waatashiga qaran ayaa ka socday magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in shirkan xal lagu heli doono ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka oo mudanka badan ka taagaya islamarkaana in muddaa soo jiitamayay. Shirkan waxaa ku baaqay wasaaraha, waxaana kadib madaxweynaha uu waqtigiisu dhammaaday uu awooddii ku wareejiyey wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ah amniga iyo arrimaha doorashooyinka, kaas oo ay soo dhaweeyeen mucaaradka qeybihii kala duwan ee bulshada. Go-aanka Farmaajo ayaa yimid kadib markii golaha shacabka ee baarlamaanka uu ka noqday qaraarkii uu muuqday mid markaasi lagu baabiinayo qarnimada dalka ayaa 12-kii bishii Abriil oo kasoo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, midooda musharaxiinta, xisbiyada mucaaradka, gudoomiyaha aqalka sare iyo beesha caalamka, taasoo ugu dambeyntii dib loogu noqday qaraarkii Sebtembar la ansixiyey 17-keedii 2020. Muddo kororsigii fashilmay ayaa dalka ka riday qallaasa siyaasadeed, iyadoona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay gashay maalmo dagaal oo dhinacyadu ay ku kala arag duwanayeen doorashada iyo sida markaasi loo dhaqaajin karo. Shirkan la filayo inuu furmo ayaa waxaa dib u soo nooleynaya rajada laga qabo in heshiiska laga gaaro khilaafka doorashada, maadaama shirka Afisyooni ee bishii Abriil horaanteedii natiija la-aan uu kusoo dhammaaday, xukuumaddana ay sheegtay in shirkaas uu ka socon waayey dhinacyada Jubbaland iyo Puntland. Shirka Afisyooni ayaa fashilkiisa waxaa shaaciyey dowladda oo dusha u saartay Jubbaland iyo Puntland, hase yeeshee madaxda labada maamul ayaana iska fogayay eedeynta xilligaasi ay dowladda u jeedisay, wuxuuna dalka xilligaasi wixii ka dambeeyey galeen xaalad hubanti la-aana, dibna loogu soo kabtay. Wasaare Roble ayaana ku holan sidii dhinacyada ku kala tegay shirkii hore ka hor midka Khamiista oo maanta ah oo ka dhex raadinayo kalsooni si loo helo is-aaminaad iyo wada shaqeyn horseeda u noqon karta xal u helidda ismagaa ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka oo maanta si weyn isha loogu hayo shirka haddii uu furmayo iyo haddii dib u dhaca qarka u saaran yahayna ay ka dhaboobi doonto ee markaas sababo la xiriirana in madaxweynayaasha qaarkood oo weli aysan soo gaarin. Waxaa hadda dalka ka maqan Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle oo ayagu madaxweynayaashoodu howlo shaqo u jooga deegaanada ay ka arrimaan, halka madaxweynaha maamulka Galmudugna uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee soo gaara dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku sugan yahay iyo dhinacyada kale ee dowladda federaalka iyo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Haddaba saaxiibayaal, wixii kasoo kordha shirka maanta iyo waxyaabaha markaasi kasoo bixi kara iyo haddii uu furmo iyo haddii dib uu dhacaba, isha ku hay janalkeena Kaaha Wararka. Waan kusoo gudbin doonaa hadba waxyaabaha kusoo kordhaa iyo barnaamijyadan kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Markana haddii aynu aadno Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Saam Axmed Madoobe waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo muddo ka badan 2 sano la sugayay, isagoona qaalaaso iyo sidoo kaleete buuq iyo mucaarad xoog leh uu ku kasbaday in dib uu usoo laabto kadib doorasho oo boob uu ku sameeyey. Axmed Madoobe ayaa waxa uu magacaabay golihiisa cusub ee wasiirada, waxaase maamulkiisu yeeshay kadib markii ay ku qaadatay ku dhowaad 2 sano doorashadii muranka dhalisay ee Agost 2019. Wasiirada cusub ee Jubbaland ayaa ka kooban 23 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo shan wasiir dule, waxaana lagu soo daray xubno hore ula heshiiyey Axmed Madoobe oo doorashadiisii ka hor yimid, sida Cabdinaasir Seeraar Maax oo loo magacaabay wasiirka waxbarashada maamulka Jubbaland iyo wasiiro kale oo markaas ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta, markaasi ninka lagu magacaabo Maxamed Warsame Darwiish. Sidoo kale waxaa la magacaabay Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ayaa loo magacaabay. Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan waxaa loo magacaabay wasiirka amniga ah ee maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale Maxamed Ibraahim Ogle waxaa loo magacaabay wasiirka caafimaadka ee Hirshabeelle, wasiirka caafimaadka ee Jubbaland. Axmed Baraqaaji Subeyrna waxaa loo magacaabay wasaaradda tamarta iyo biyaha, iyo wasiiro kale oo markaasi muhiim u ahaa Axmed Madoobe in markaas uu kusoo daro golihiisa wasiirada oo si weyn isha loogu hayay hadba qolooyinka uu magacaabi karo. Weli qeybaha hore ee barnaamijkeena Kaaha Wararka ayaa daawanaysaan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar, ana hilmaamin inaad share-ta ku qabato. Aad baad u mahadsantihiin. Turkiga haddii aanu eegno, dowladda dalkaasi waxay caddeysay inaysan mas-uul ka ahayn falalka lagu eedeeyey ciidamada ay u tababartay dowladda federaalka, taas oo jawaab u ahayd kadib cabasho ay u direen siyaasiyiinta mucaaradka. Ciidamada Turkiga tababaray ee Haramcad iyo Gorgor ayaana lagu eedeeyey inuu madaxweynaha xilka ka dhammaaday Farmaajo u adeegsaday inuu ku muquniyo mucaaradka oo khilaaf doorashada kala dhexeeyey, isaguna dayay inuu xilka kusii joogo si awood leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa qoraal ay u dirtay saxaafadda caalamiga, gaar ahaan laanta Turkiga ee BBC da, ku shaacisay inay jiraan dad magac xumeyn ku sameynaya dadaalada dowladda Turkiga ay ku taageerto Soomaaliya. Waxaa war ka helnay dad wada oo lagu wiiqayo sumcadda Turkiga ee gudaha Soomaaliya, waxaana la ogyahay in dadkaas ay doonayaan in dalalka kale ay ku lug yeeshaan doodaha siyaasadda ee gudaha, balse isku daygooda ayaa ah mid guul dareysanaya, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamada Turkiga uu tababaro ay hoos tagaan ciidanka xoogga qaranka ee Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalka, oo ay tahay in ay iyadoo lagula xisaabtamo falalka ay geysanayaan ciidamadaasi ka tirsan dowladda federaalka ee lagu magacaabo Haramcad iyo sidoo kaleta Gorgor. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Turkiga uu kaalin hormuud ah ka qaatay dadaalada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidamada nidaamsan, anshaxa iyo sidoo kalete kala dambeynta ay ka muuqato. Turkiga ayaa beeniyey in saldhigga ciidanka uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya ama ciidan ay ka joogaan dalka, lagu tilmaamay in xerada Turkisom ay tahay mid tababar lagu carbiyo militariga ee Soomaaliya. Taasi waxa ay meesha ka saareysaa eedeymihii ay Turkiga ay kala kulmeen dhanka mucaaradka oo haatanba markaas si weyn iskaga difaacay. Warar kale ee dhanka diblomaasiyadda arrimaha caalamkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, sarkaal sare oo Xamaas ka tirsana ayaa sheegay inuu rajeynayo in Israa'iil iyo xoogga Gaza ay gaareen xabad joojin maalin ama 2 maalin gudahood, xilli weerarada Israa'iil ay weli ay socdaan. Balse wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa Arbacadii sheegay inay ka go-an tahay in weerarada sii socdo ilaa iyo xasiloonida iyo ammaanka dib loogu soo celiyo muwaadiniinta Israa'iil, waa siduu ku dooday Yuhuudka weyn. In ka badan 100 duqeymaha cirka ah ayay saaka aroortii diyaaradaha Israa'iil ka geysteen dhismooyin ku yaala Gaza. Xoogga wadaniyiinta, xoogga Falastiiniyiinta ayaa ku jawaabay gantaalo ay ku rideen gudaha dalka Israa'iil. Dagaalka Gaza ayaa bilowday kadib toddobaadyo ay sii xoogeysay xiisadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ee u dhexeysay ee ka taagan bariga Qudus, taas oo sababtay heer ay labada dhinacba ay ku dagaalamaan goob ay Muslimiinta iyo Yuhuudda u aqoonsan yihiin inay barakeysan tahay. Xamaas oo maamusha Gaza ayaa bilowday inay gantaalo ku garaacdo kadib markii ay Israa'iil ay ugu digtay inay aaggaasi iskaga baxaan, taas oo horseeday duqeymo dhanka cirka ah oo aargoosi ah. Waayahay daawadayaal, guud ahaana halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa Janalkeena Kaaha Wararka aan maanta kusoo gudbinay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda kuwooda ugu waaweyn oo aan ku eegnay Bariga Dhexe ee dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta. Wararka Soomaaliyana waxaa ugu waaweynaa shirka la filayo maanta in uu furmo, hase yeeshee u muuqato in uu dib u dhaco sabab la xiriira madaxweynayaasha oo weli dalka aan soo gaarin marka laga reebo Axmed Kaariye Qoorqoor. Guud ahaan waanaga intahay, nabadgelyo. Ha hilmaamin inaad subscribe saartaan.